Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 27-ka bisha Febraayo sanadka 2026.
Haddii ay tahay markii kugu horeysa, subscribe si aad u hesho muuqaalo kale oo aan halkan kusoo gudbin doono, insha Allah.
Waxaan eegi doonaa kooxaha ka dagaalama Ciraaq oo u muuqanaya inay heegan buuxa ay galeen. Xisbullaahida Ciraaq ayaa sheegtay inay u diyaargaroobayso dagaal waqti dheer qaata oo Maraykanka lala galo. Waxaan eegi doonaa warbixinta ku saabsan miyay Iiraaniyiinta awood u leeyihiin inay samaystaan gantaallo qaaradaha isaga kala gudba. Markabka Maraykanka uu soo diray ee Gerald Fordna waxa uu gaaray gudaha Israa'iil. Muxuu halkaas uu ka qabanayaa? Diyaaradaha dagaalka ee lagu arkayo koonfurta Israa'iil iyo shaqooyinka halkaas ay ka qabanayaan, xiisadda iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, insha Allah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ku saabsan dowladda Bakistan. Waxay shaaci ka qaaday in ay bartilmaameysadeen in ka badan 22 xarumood oo ku yaala gudaha dalka Afghanistan oo ay ku xogan yihiin kooxaha hubaysan ee la dagaalamayo. Waxaana afhayeen u hadlay ciidanka dowladda Bakistan uu sheegay in 12 ka mid a dagaalyahanada Taalibaan ay dileen, sidoo kalena 200 oo kale ay dhaawacyo ay gaarsiiyeen, kuwaasoo saraakiil iyo isugu jira ciidamadii la dagaalamayay, sida wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay maanta oo Jimcaha. Sidoo kale labada dhinac waxay eedeyn isu mariyeen dhanka warbaahinta, waxaana midba midka kale uu ku eedeynaya inuu ka dambeeyey bilowga dagaalka, kaasoo sababay in ciidamada Bakistan ay duqeeyaan dhowr gobol oo ka tirsan dalkaasi Afghanistan, sida gobolka Paktika, gobolka Khost iyo gobollo kale oo ku yaala gudaha dalkaasi Afghanistan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Afghanistan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Bakistan ay weerarka iyada bilowday, iyadana ay mas-uul ay ka ahayd in weerarkani lagu bartilmaameysado goobo ay dad rayid ah ay ku sugnaayeen. Hadda markaad eegta labada dhinac eedeyn ayaa hawada isu jeedinayaan, waxaana midba midka kale uu ka dalbanayaa in xiisadda la qaboojiyo. Afhayeen u hadlay militariga dalka Bakistan oo Jenaraal Axmed Shariif lagu magacaabo ayaa shaaca ka qaaday inay xaq u leeyihiin inay nafsadooda ay difaacaan, waxaana intaas uu ku daray inay tiro badan oo ciidamadii dagaalyahanada ay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen. Waxaa la arkaya muuqaalo muujinaya diyaaradaha dagaalka ee Bakistan oo duqeeya Kaabuul iyo magaalooyin kale. Xitaa noocyada kala duwan ee hubka altalariga ayay adeegsanayeen, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday deegaanada dhinaca xadka iyo deegaano buurale u badan. Jimcaha maanta waxaa la sheegay in la burburiyo dhowr iyo toban magaalo oo gantaallo ay ku dhaceen. Markii ugu horreysana afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Afghanistan ayaa beeniyey macluumaadka ku saabsan in ciidankooda ay gacanta ay ku dhigeen deegaano dhowr ah Afghanistan. Afhayeenka dowladda Sabiixullaahi Mujaahid ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in dowladdiisa ay diyaar u tahay wadahadal dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Sidaas oo kalena Bakistan ayaa iclaamisay. Haddaba waxaa jirta taariikh soo jireen ah iyo dhowr jeer oo ay dagaalameen dowladahani. Markaad eegto xadka ay wadaagaan labada dowladood, muddo dheer ayaa sidaani oo kale ay isku dhacyo ay ka jireen. Labada dhinacna waxay isweydaarsadeen duqaymo iyo sidoo kale iska horimaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Bishii Disembar sanadkii 2021-kii, Afghanistan ayaa ka hor istaagtay ciidanka dowladda Bakistan inay dhistaan xayndhaab dhanka xuduudda ah oo ku yaala gobolka Nangarhaar. Taasi waxay keentay iskudhac labada dhinaca. Bishii Abriil 2022, Bakistan waxay duqeymo ay ka fulisay gobolada Khoosti iyo Kunar. 47 ruux oo rayda ayaa la diiwaangeliyay inay dhinteen. Dabayaaqadii 2022-na waxaa la xiray marinka dhanka xadka ah ee labada dal, kadib markii ay labada dhinac isweydaarsadeen madaafiic aada u culus. Bishii Sebteembar 2023, marinka loo yaqaano Torkham ayaa la xiray kadib dagaallo cusub oo xadka ka dhacay. 17-kii Oktoobarna waxaa sidoo kale dhacay, waa sanadkii 2025, weerar kale oo aada u adag. Bakistan ayaana qaaday duqaymo culus oo jawaab ay kaga dhigaysay weerar ay sheegtay inuu dhinaca Afghanistan uu kaga yimid oo toddoba ruux oo ka mid ah ciidanka dowladda Bakistan lagu dilay. Sidaasi oo kale Oktoobar 2025, mid ka mid ah wareegyadii ugu dhiiga badnaa ee colaadeed ayaa labada dal dhex maray. In ka badan 70 ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen. 19-kii Oktoobar 2025, magaalada Dooxa waxaa lagu gaaray heshiis xabajoojin ah oo garwadeen ay ka ahaayeen dowladaha Qatar, Turkiga iyo Shiinaha si xiisada loo qaboojiyo. Dagaalkan waxaad moodaa mar kale hadda in lagu tijaabinayo dhinacyada Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya.
Bishan Februari 2026 bilowgeedii, Afghanistan ayaa sii daysay saddex askari oo Bakistaani ah kadib markii dhexdhexaadin ay samaysay dowladda Sacuudiga. Askartanna waxaa la qabtay bishii Oktoobar 2025. 3 maalmood kadib sii deyntaasi, Bakistan waxay sheegtay inay duqaysay toddoba xero iyo goobo gabaad ah oo ay ku tilmaantay inay ku sugan yihiin ururka Daalibaan dalkaasi Bakistan ee TTP la yidhaahdo, kadib markii xog sirdoon ay heleen, sida la sheegay. Toddobaadkan marka dagaalo kale ayaa dib uga qarxay gobolka Nangarhaar oo bariga dalka Afghanistan dhaca, halka Bakistan ay adkaysay amniga deegaanada dhinaca xadka kadib markii afar askari oo ka mid ah ciidanka booliiska la sheegay in lagu dilay weerar gaadmo ah oo ka dhacay deegaanada dhinaca xadka. Markaad eegto marka, muran taariikhi ah oo soo jireen ayaa labada dowladood u dhexeeya. Xiisada joogtada ah waxa inta badan ay salka ay ku haysaa qadka loo yaqaano Durand Line oo kala qaybiya labada dal. Qadkan waxaa loo bixiyey Henry Mortimer Durand, wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Hindiya xilligii gumaystaha Ingiriiska. Heshiiskan waxaa la saxiixay 12-kii Nofembar sanadkii 1893-dii oo dhex maray Ingiriiska iyo amiirkii Afghanistan Cabdiraxmaan Khan, si loo qeexo xadka u dhexeeya Afghanistan iyo Hindiya oo markaasi gumaysi ahayd. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa qadkaasi ku tilmaamay miino juqraafiyadeed, maadaama uu ka dhashay tartankii awoodaha Ingiriiska iyo Ruushka ee Aasiyada Dhexe. Afghanistan iyo Pakistan weligood ma aysan saxiixin heshiis cusub oo kama dambaysa kadib markii Bakistan madax bannaani ay ka qaadatay Hindiya sanadkii 1947-dii. Dowladaha Afghanistan ee isaga kala dambeeyeen ma aqoonsana qadkaas, gaar ahaan xad rasmi ah uma aqoonsana. Bakistan, Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO waxay u arkaan xadkaasi inuu yahay xuduud caalami ah oo sharci ah. Marka halkan ay joogto, waxaa kugu soo dhacaya hadallo laga soo xigtay diblomaasiyiin Ingiriisi ah oo hore u sheegay in dalal badan xuduudahooda ay khilaaf ay kala dhex dhigeen, ayna adkaan doonto inay isfahmaan ama ugu yaraan ay heshiiyaan. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Maraykanka inay adag tahay dowladda Iiraan inay hormariso gantaalka qaaradaha isaga kala gudba ee ICBM loo yaqaano. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in dowladda Iiraan la helay macluumaad ku saabsan inaysan awoodin in gantaalkaasi ay soo saarto. Warbixintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Madaxweyne Trump uu maalin ka hor shaaciyey in suuragal ay tahay Iiraan inay soo saarto hub gaari karaya Amerika ama dalkaasi Maraykanka. Laakiin hadda Iiraaniyiinta waxay haystaan qaar ka mid ah gantaallo gaari karaya wadamada qaaradda Yurub ee ku dhow xuduudaha dalkaasi Iiraan. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka weli waa ay taagan tahay. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, ururka Xisbullah garabkiisa dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in ciidankooda ay diyaariyeen, heegan buuxa la geliyey, ayna isu diyaarinayaan suuragalnimada weerar wakhtigiisa uu dheeraado oo ka dhaca dhanka gobolka. Mas-uuliyiin u hadlay ururka Xisbullah ee dalkaasi Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday in dhoolatusyo militari ay sameynayaan, sidoo kalena ay heegan buuxa ay ku jiraan waqti xaadirkan, khasaare xoogganna ay gaarsiin doonaan Maraykanka haddii uu bilaabo dagaal ka dhana dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa baahisay macluumaadkan iyagoo soo xigtay xubno magacooda la qariyey. Kooxda Ciraaq ka dagaalanta ayaa waxay taageere ka heshaa dowladda Iiraan. Iiraaniyiinta waxay sidoo kale isku halaynayaan saaxiibadooda gobolka, sida Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen iyo sidoo kale Xisbullaahida dalka Lubnaan. Marka la eego garabka Kataa'ib Xisbullah ee ka dagaalama dalkaasi Ciraaq, waxaa lagu waramayaa in la sameeyey wixii ka dambeeyey isbahaysigii Maraykanka uu hogaaminayay markii ay duulaan ay ku qaadeen dalka Ciraaq sanadkii 2003-dii, waxaanay noqdeen mid ka mid a kooxaha ugu xooga badan ee ka dhisan dalkaasi Ciraaq oo xiriir dhowla leh dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa Maraykanka uu sanadkii 2009-kii uu ku daray liiska wuxuu ugu yeeray argagixisada. Kooxdan ayaa aragti ahaan waxaa la sheegaa inay aad ay ugu dhow yihiin dowladda Iiraan, waxaanay kasoo horjeedaan joogitaanka Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq. Sidoo kalena waxay saaxiib dhow ay leeyihiin kooxaha ku sugan Lubnaan iyo Siiriya. In kooxda ay ku dhawaaqdo inay heegan galayaan oo ay la dagaalamayaan Maraykanka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisadii u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan aanan weli xal loo helin. Dhinaca kalena, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ay si kumeel gaara shaqaalaheeda ay kaga saaraysa iyo muwaadiniinteedaba gudaha dalka Iiraan. Sidaasi oo kalena waxaa lagu waramayaa in shaqaalaha safaaradda Maraykanka loogu baaqay inay ka baxaan qaar ka mid ah dalalka gobolka Bariga Dhexe. Markabka Maraykanka uu leeyahay ee Gerald Ford ayaa la sheegay inuu gaaray Israa'iil, gaar ahaana magaalada Xayfa oo magaalo xeebeed ah. Shaqaalaha Maraykanka ee ku suganna Israa'iil waxaa lagu waramayaa in fariin la gaarsiiyey, fariintaasi oo ah inay ka baxaan Israa'iil saacadaha soo socdo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay macluumaadka iyo muuqaalka muujinaya dhaqdhaqaaqa markabkan oo ay wehelinayaan qaar ka mid a maraakiibta.
Dagaalka ee dowladda Maraykanka. Markabkan ayaa lagu waramayaa Jimcaha maanta inuu gaaray magaalada Xayfa, iyadoo saacadihii ugu dambeey la diiwaangelinaya dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in maraakiibta kale ee Maraykanka ee gobolka ku sugan marka laga yimaado in fariin digniina la gaarsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha Maraykanka iyo eheladooda ku sugan gudaha Israa'iil. Khatar weyn ayaa jirta ayaa layidhi, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad kaga baxdaan Israa'iil iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka gobolka Bariga Dhexe. Sawirada dhanka satellite-ka ee lasoo qaadayna waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid ah diyaaradaha dagaal sida F-22 oo Maraykanka uu usoo diray gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradahani qaarkood ayaa lagu arkay deegaanada Israa'iil ee gacanta ay ku hayso. Su-aalaha la isweydiinayana waxaa ka mid a: ma waxaa la doonayaa Iiraan in lagu qasbo wadaxaajood, mise waxaa la doonayaa riditaanka nidaamka dalkaasi Iiraan, mise xukunka oo idil ayaa la doonayaa in la burburiyo? Maxayna tahay awoodaha dheeraadka ee Maraykanka uu weli usoo dirayo gobolka? Dhammaan su-aalahaasi jawaabo looma hayo. Iiraan markaad eegta dhankeeda, waxay shaaciga ka qaaday markiiba inay ku jawaabi doonto haddii la weeraro in ka badan 100 gantaal oo lagu bartilmaamaysan doono saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka. Tanina waxay noqon kartaa xaalad kale oo aada u khatar badan. Marka la eego ciidamada Maraykanka uu gobolka usoo diray, wuxuu Maraykanka awood u yeelan karayaa weerar socon karaya 7 ilaa iyo 10 maalmood oo keliya, sida xogaha sirdoonka lagu baahiyey. Sirdoonka Israa'iilna waxay qiyaasayaan 3 maalin ilaa iyo 5 maalin in weerar xoogan uu dhici karaya, laakiin wixii ka dambeeyo lama hubo oo hubanti la-aan ayaa lagu jiraa. Qalabka iyo rasaasta ciidan ee Maraykanka u haysto markaad eegtana, waxaa la sheegay in wakhti badan uusan ku filnaan karaynin. Waxaa jira cashir weyn oo laga bartay dagaalkii Yemen. Diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa inta badan ku dhowaanaya deegaanada dhinaca xadka ee dalka Yemen, halkaas ayayna gantaale ku tuurayeen. Gantaalada ayaa waxaa la sheegay inaysan ku dhici karin inta badan bartilmaameedyada rasmiga, maxaa yeelay masaafada diyaaraduhu ay u jirayeen deegaanada dhinaca xadka ee dalka Yemen ayaa aada u fogaa. Haddii Xuutiyiinta marka ay khatar ay yihiin, difaaca dalka Iiraanna sidee ayuu noqon karaya? Oo haddiiba Xuutiyiinta sidaasi looga baqay oo aanan loo dhowaanin, bal ka waran dhanka iyo dowladda Iiraan? Doorka Shiinaha su-aal ayaa dul taagan. Shiinuhu si firfircoon ayaa lagu waramaya hadda inuu usoo bandhigayo xogo dhanka militariga ah. Haddii dagaal ballaaran uu dhaco Shiinaha iyo Ruushka, ma waxay u badan tahay inay si dadban uga qayb qaadan doonaan? Shiinahana dan noocee ah ayuu ka leeyahay dalkaasi Iiraan? Aragtida guud marka aad eegto Maraykanka, markaad eegto waqti xaadirkan, wuxuu ku jahwareersan yahay go-aanka rasmiga ah. Marka la eego wararka soo baxayana, waxaa la filan karayaa markasta dagaalka inuu noqdo mid aad u xoogan. Cadaadis weyn ayaa la saarayaa Iiraaniyiinta, iyagana waxay ku jawaabayaan inay bixin doonaan jawaab militari oo aanan caadi ahayn. Waxyaabaha kasoo kordha guudahaan arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Iyadoo isbahaysiyo ay ka samaysmayaan caalamka, dagaal u dhexeeya Afghanistan iyo Bakistaanna uu socdo, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga waxaa lagu waramayaa inay kulamo la yeelatay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Turkiga, Cumaan iyo sidoo kale Bakistan. Haddii aan ku hormarno wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, ayaa lagu waramayaa in wadahadal dhanka telefoonka ah uu la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan ama Saldanada Cumaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Wadahadalada dhanka telefoonka ayaad moodaa inay kusoo beegmeen kadib socdaalkii ra-iisul wasaaraha Hindiya uu ku tegay magaalada Tel Aviv, halkaasoo isbahaysi cusub oo lix geesooda looga dhawaaqay. Dhinaca kale, isbahaysi kale ayaa la doonayaa in la sameeyo. Waxaadna moodaa dunida hadda inay gashay tartan ama loolan kale oo aada u xoogan oo dhanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale isxulafaysiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga inuu dadaalada intaa la eg bixiyo ma ahan wax sahlan, wakhtiga ayaana wax walbaa bedelaya. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga wuxuu telefoonka kula hadlay kan dowladda Bakistan, Moxamed Isxaaq Daar, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Afghanistan ee hadda soo kordhay, gobolka waxyaabaha ka socdo iyo sidii isbahaysiga dhinacyadan sare loogu sii qaadi lahaa oo si degdega loogu samayn lahaa isbahaysi ay ku midaysan yihiin dowladahani. Sidoo kalena magaalada Jidda waxaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana la sheegay arrinta Falastiin in looga wada hadlaya, si gaar ahaaneed dhulballaarsiga Israa'iiliyiinta ee ka wada magaalada Qudus iyo magaalooyin kale oo dhulka Falastiiniyiinta ka tirsan. Kulankan ayaa si weyn loogu cambaareeyey qorshe kasta oo Israa'iil ay doonayso inay ku qaadato dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan arrintan. Waxay arrintan sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo Afghanistan iyo Pakistan ay dagaalamayaan, sidoo kalena ay Israa'iiliyiinta ay dhowr jeer ay ku xadgudbeen heshiiskii xabajoojinta ee horey loo gaaray.
Wax walba oo kasoo baxa qodobadan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.